Assalaamu calaykum akhyaarta, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Mar walba waxaan jeclahaa aniga maaragtay inaan i qanciyo. Waxaan wax ku ahayna waa idinka dartiina. Marka aniga maanta waxaan rabaa barnaamij inaan ka hadlo. Barnaamijkaasna waa barnaamij kalsooni la dhahayo. Waad ogtihiin qofka bini aadamka hadduu isku kalsoon yahay sideeda horta wax ma waayo, xaasidna horumar ma gaaro. Marka kalsoonida lagu sheegayo ma aha in adiga aad isku qanacsanaato, waa inay dadku kuu qiraan, "Wallahi qofkaas waa isku kalsoon yahay," inay ku dhahaan. Laakiin haddii adiga aad samaysid waa isku kalsoonaya keliga aa isdhahdid, dhibkeeday leedahay. Qofku waa la rabaa inuu dhaho inuu waa kalsoonida isku qabo, qofku waa la rabaa. Laakiin markaa isku kalsoon tahay, waxaa la rabaa mar walbo in aad ma aragtay horumarkaaga aad ka shaqaysid. Maanta waxaa jira dad ma aragtay aan isku kalsooneyn oo xaasidnimada ku darsaday. Xaasidnimada ku darsaday micnaheed waxaan ka wadaa waxay tahay, maanta mathalan ka soo qaad anay camalay maqaayadda ii shidan tahay, meesha laga dhihi lahaa niyow ninkan wallaahi way u kala kacsan tahay, magaaladan way u shidan tahay, meesha laga dhihi lahay dadaa macnaha waxay samaynayaan, waxay ku dhahayaan, "Niyahow kan eberkiis waa lama rabo." Ha noqonin qofka walaalkiisa qof wax u quuri waaya ha noqonin. War walaalkaa horumar sameynaya haddaa aragtid, please isku day inaad aadid, "Wallaahi ninkan wuu istaahilaa in la taageero," dheh. Horumarkiisa qofka ku qanac. Laakiin haddaa dhada aniga tayada keliya ii muuqato, taas horta dhibkeeday leedahay. Midda kale aan ii sheegaan waxay tahay, qof waxaad arkaysaa wax haysto, wax haysto, adoo waxba haysana wixii arkaysaa, waxaad dhahaysaa, "Wallaahi kan fiiro xunkan sidoo wax ku helay." War ha dhihin, Ilaahay aamin. Ilaahay haddaa aamintidna waxaad ogaataa wax walba inaa helaysid. Qofka wuxuu haysta ha fiirinin, qofka wuxuu haysta ha fiirinin. Ninkaas dadaaluu sameeyey, dadaaluu sameeyey inuu wax iska dhigo, dadaal ku sameeyey, wuu dadaalay, horumaruu sameeyey. Adiga kaa waxba haysan isku day, qofkaan facaaga waayo, wuxuu asaga sameeyey sameey. Waxaa laga yaabaa suu asaga yahay inaad kasii sarmartid. Laakiin qofka haddaa wax u quuri weysa aad dhahda, "Niyahow hebela hebel saan," war ma fiicno. Annaga haddaan nahay Soomaali saaxiib, waa jiraan dad wax isku quuro, dadaan waxba isku quurin waa jiraan. War qofka walaalkaaga u ogolow, libintiisa sii, hebel waxaas waaye dheh. Adi see rabtaa beri markaa wax noqotid in ma aragtay lagu dhaho hebel waa fiican yahay? See rabtaa? War xaasidnimo ma fiicno, ha noqonin ma aragtay qof xaasida ha noqonin. War isku day inaad noqotid qof social, dadka ay jecel yihiin, bulshada ay jecel yihiin iska dhig. Qofka haddii bulshada ay jecel yihiin sahmeen uu ku leeyahay. War 100 qofood hadday ku dhahdo wallahi hebel waa fiican yahay, waa hebel waa fiican yahay, kuu galayso. Laakiin annaga waxaan naqaanaa inaan dhahno, ii sheegaya qofkaas saas waay, qofka iska dhaaf dhaaf, ma fiicno. Waxaa keliya muhiim ku ah noloshaada sidaa ku horumarin lahayd inaad samaysid. Xaasidnimo maya, xaasidnimo nolol kuma horumarto. Nolosha waxay ku horumartaa inaa u ogashahay qofka kaa horeeya inuu wax yahay, u ogolow. Haddaa u ogolaata adi beri waa laguu ogolaanaa, beri adiga waa laguu ogolaanaa. Marka adi see rabtaa marka in maaragtay maanta da wax ogolaan weysa beri laguu ogolaada see rabtaa? War xaasid ma fiicno, xaasid ha noqonin. Ma rabtaa inaad wax noqotid? War niyahow noqo qof ma aragtay qofku wuxuu yahay qiraaya noqo. Laakiin haddaad noqon weysid oo xaasid aad tahay, wax ay faa'iido leedahay haba yaraatee male. Nolosha laguu sheegayana waa kalsooni. Haddaa isku kalsoon tahay wax walba waa samayn kartaa. Adoo wax haysanna wax samayn kartaa haddaa isku kalsoon tahay. Adoo wax haysatid aa maaragtay aa wax walba samayn kartaa. Laakiin adiga haddaa mar walba qof leh aa ku taagan tahay ama heblo heblo aa ku jirto, horumar ma samaynaysid. Maanta macnaha waxaan iisoo fadhiistaa waxay tahay, saaxiibayaal, annaga barnaamij badan aan soo wadnaa. Barnaamijyada aan soo wadnana macnaha mid inta ku eg maaha. Ana mar walba waxaan isdhahaa dadka kuugu xiran ama asxaabtaada mar walbo dhagahooda ku shub wax fiican sida iyaga ay u qaataan. Akhyaarta igu xiran dhan waxaan u sheegayaa in aad isku kalsoonaatiin. Wallahi haddaad isku kalsoonaatiin horumaraa gaaraysiin. Aniga waxaan wax ku ahay waa idinka. Qof dadka raba inay wax iga dhigaan waa idinka, dadka raba inay kor ii qaadaan waa idinka. Haddii idinka dhexdiina aad isku mashquulsantiin, wax aan aniga aan samayn karo ma laha. Please isku kalsoonaada. Bishii Ramadaan markii la garo magacyo badanaa lii bixiyey. Kursi jiite, hadalheynteeda magaalada ku jirto, kursi jiitaa maqlaysaa, teemkaygaan ku imaaday, hayey kabaa, waxyaabo badanaa iska jira. Aniga maanta barnaamijkan waxaan usoo fadhiistaa waxay tahay in dad ay igu gaabiyeen inaan YouTube sameeyo. YouTube-ka waa sameeyey, talentiga aan leeyahan inaan meesha kusoo bandhigo. Waxyaabo badan ay iga arki doontiin. Ramadaan aan ku jirnaa. Ramadaanka hadduu Ilaah raalli ka dhig intaan ku jirnana clipyo oo idinka maaragtay nii dejinaayo oo nigu abuurayo deganaan inaan niisoo diro, wax marmarka qaar entertainment inaan niisoo geliyo. Wax walba idinka markaas aad ku qancaysiin hoosa kusoo qoraysiin. Waxyaabaha iiga baahantiin inaan hoosa kusoo qoraysiin. Magaaladan u baahannahay natus haddaa dhahdiin hoos iigu soo qora. War wax walba u baahantiin anaa diyaar waay. Dadkiina Muqdisho jooga ama kuwa maqanba anaa halahaan nii dhan inaa xasuus nii geliyana maaragta anaa halahaan u dhan. Don't worry, be happy. Weligiina iska faraxsanaada.
Ninkaa ma aragtay aniga kaamiradiihay waa nin culus, nin aan ku dhaarto waa Jakarta waaye, waa nin weyn, waa meesha aniga aan joogo joogaa isagana waa the best, my brother, waa nina aad ugu kalsoonahay. Waxaan kaloo nii sheegaa nin walbo oo aniga i taageera ama supportiga ee saaxiib yaal, idinka igu guwaabisin inaan YouTube furo. Aniga waa furay YouTube-keygan, riwaayadooyin, reactiono, waxyaabo badan ayaa ka arkaysiin. Hataa baddaanii tusa, hataa dad maxaa waaya badda Soomaaliya mar ugu dambeysaa jirta, ma baddaanii tusa, hataa baddoo malay booda hataa waa nila tusaa, ma fahanteen? Halahaas baashaa la ahayd. Channelkaa naga daawanaysaan naga ma gafe kan channelkaa naga daawanaysaan waa Captain Bara Official. Waxaan u sameeyey waa dartiina. Waxaan rabaa inaan hore u socdo. Qofka markuu hore u soconayo keligiisa ma socon karo. Waxaan wax ku ahay waa idinka. Dadka la raba inay dusha iga riixaan waa idinka. Mar walbana waxaan leeyahay meel walba aad joogtin Ilaahay nagu ammaansado, owlaadda Allah nila koriyo. Hadda inta subscribe-ka ii saartay, thank you. Inta aan ii saarinna, thank you. I believe waxaan aaminsanahay ani 2 maalin bes oo YouTube-kan aan saa u malaynayo oo hadda socdaa 2 maalin bes. I believe inta hadda subscribe ii saartana aada u mahadsantihiin, intaa ii saaranna waa mahadsantihiin. Waxaa mar walba aan wax ku ahay waa nii sheeg waa idinka. Akhyaarey, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay maalintaa nii wacnaato. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkayga KCK, adigana waa ku salaamaa, brother. Waa maanta macnaha ii sheega magacaa ii bixisaa jira, laakiin magacii haddana waa iga tirtirtay. Macnaha saa ii taageersantahay si lamidaan kuu taageersanaa, bro. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin caafimaad ku noolaada. Ilaahay maaragtay saa jeceshiina Allah nii yeelo. Anigana waxaan wax ka sugay waa idinka caawinaadiina. Caawinaad markaan ii dhahaayo macnaha wax harta iisoo dira maaha, waa subscribe bas, gaduudka farta saar, intaasoo keliya muhiima. Maanta macnaha clip inaan duubo igama hin, laakiin qofka inuu isku kalsoonaado keliya nii sheegayo. Intaa isku kalsoon tahay waa intaa wax aad samayn kartid, wax badan aad samayn kartid. Clipkan kalsooniyo ka hadlaya, isku kalsoonaada. Anigana maalin inaan clip la-aan nii dhiga ma rabo. Marmarka qaar anoo iska socda taba niisoo duuba, ma hadlaya taa daa rabo, wixii jecel socodkayga fiirsanaya, ma fahanteen? Haddana waxaan nii leeyahay haween haddee nii tahay waa ka, haddee maalin nii tahay waa ka. Waa saaxiibkiina Kabtan Baaroni leh caafimaad igu noolaada, kuna soo yaaca Kabtan Baara Official. Habeenkaa nii wacnaado.